Maanta waxaa farxad noo ah in idaacadda iyo warbaahinta Codka Baay iyo Bakool ay nagu soo booqdaan xafiiska Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowladda Koonfur Galbeed, iyadoo maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee aasaaskii idaacaddan iyo warbaahintan Codka Baay iyo Bakool. Xaqiiqdii wax loo baahnaa waaye dhalinyaro deegaanka kasoo jeeda oo waxaa la dhihi jiray oo warbaahintana aqoon iyo xirfad dheeraad u leh inay isku imaadaan, islamarkaana ay aasaasaan ama ay sameeyaan idaacad ku hadasha ama ka hadasha arrimaha deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed iyo si guud ahaan Soomaaliyaba ka hadasha inay aasaasaan. Xaqiiqda wax aada u fiican ay ahayd. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo si guud ahaan agaasinka guud iyo maamulka iyo wariyaasha iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan howlwadeenada idaacadda iyo warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Marka koowaad hambalyaan idin leeyahay. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo ama idinku ammaano, islamarkaana idinku boorino, anagoo ku hadlayna afka magaca wasaaradda arrimaha dastuurka, shaqada aada u haysaan bulshada Koonfur Galbeed. Shaqadaasoo maalin kasta iyo subax kastoo waaga uu bariyo aad kaamiradiina iyo microfoonkiina aad u wadataan in ummadda aad usoo bandhigtaan wixii guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed ka jiray, wixii dhacdooyin ah, wixii warar ah iyo si guud ahaan wixii Soomaaliya ka dhacay iyo caalamka o dhan inaad ummadda aad usoo bandhigtaan oo aad guryahoodii iyo meel kastoo ay joogaan aad ku gaarsiisaan. Waan idinkaga mahadnaqaynaa, waan idinku boorinaynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa. Dadaalkiina meesha ka wada idin leenahay. Xaqiiqdii dowladnimada tiir ka mid ah waaye in saxaafad iyo warbaahin madax banaan la helo. Dastuurka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkan iyo midkan Koonfur Galbeed haddii aada fiirisaan, saxaafaddu waxay ku leedahay xuquuqay ku leedahay. Qodob dhan baa waxaa jiro la dhahayo xorriyadda saxaafadda. Dastuurkan haddeertan Koonfur Galbeed qodobkiisa 22aad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda ama xorriyadda saxaafaddu ka hadlayaa, in saxaafaddu ay madax banaan tahay, in saxaafadda aan la faragelin karin, in warbaahinta shaqooyinkoodii howlahooda ay u madax banaan yihiin ayuu si cad u sheegayaa. Sidoo kale wuxuu sheegayaa dastuurkaas qodobkaasi ee 22aad oo ka hadlaya xorriyadda saxaafadda, faqradiisa labaad, in uu jiri doono xeer saxaafadeed oo golaha wakiilada ay soo saari doonaan oo nadaaminaya qaabka iyo shaqada iyo ay u howlgalayaan dhammaan warbaahinta madax banaan. Marka waxaad dareemaysaa in dastuurkaba uu damaanad qaadayo in la helo saxaafad iyo warbaahin madax banaan oo deegaanada ka shaqeysa oo ummadda u adeegta. Markii laga soo tago warbaahinta dowladda, markii laga soo tago caalamka o dhan warbaahin dowladda laskuma hadlaya. Saasoo kale waxaa jira warbaahin kuwa dowladda ka madax banaan oo ayagana ummadda u shaqeeya. Marka waxaad dareemaysaan muhiimadiina iyo qiimihiina iyo halka aad dowladnimada aad ka joogtaan in dastuurkii dhan aad qodob aad ku yeelataan aad ka arki kartaan. Marka koowaad waan idin hambalyeynaynaa, marka xigtan yacni waan idinku dhiirigelinaynaa shaqadaasi howlahaas bulshada aad u haysaan. Hambalyaan idin leenahay, bal meeshiina kasii wada, maadaama hal sana aad soo shaqaynaysaan. Qofku waxaa rabaa markuu in muddo ah uu soo shaqeeyo inuu dib uu isu fiiriyo, dib uu si qiimeeyo wixii qaladaada kasoo dhacay iyo wixii injaazaad ah ama achievements oo horumar ah la gaarayna in la calaamadeeyo, wixii qaladaad ah iyo wixii gaabis dhacayna in dib loo saxo oo sanadka soo socda qaladaadkaas aanay soo noqonaa la rabaa. Marka hore u socda, waa idin hambalyeynaynaa, waan idin dhiirigelinaynaa. Markastana xafiiska wasaaradda arrimaha dastuurka uu idin furan yahay. Waxaan diyaar ah u nahay inaan si dhow iyo si hooseba aan idinla shaqeyno. Aada u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.